Kolley Soomaali baynu nahayoo waynu runtii qofkeenna wax qabto waa xagxaganaa, laakiin aan ku bedelo xagxagashada inaynu dhiiri gelino qofkii wax qabta. Waxaan sii hambalyayn doonaa dadka Ilaahay uu markaasi calaf uga dhigay in halkan laga maamuuso, iyadoo dhammaanba la maamuusi doono. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo, Qur'aankana qalbigiinna Allaha ku sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inasoo waafajiyey khayrkan aynu saaka isugu nimi iyo tartankan ay qabatay dowladda hoose caasimaddu Hargeysa ee aynu ku dhiirigelinayno ubadkeenna. Xafladdan qiimaha badan runtii waan idin bogaadinayaa, kasoo qaybgalayaasha dhammaan waan bogaadinayaa, madaxda dowladda oo runtii aada u fara badan, wasiirada, xildhibaanada, madaxda dowladda hoose iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culimada, bahda dhaqanka, dumarka, tartamayaasha. Waan idin wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Qof walba masabkiisa iyo booskiisa ayuu ku mahadsan yahay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Profesor Cadaad iyo maayarka caasimadda oo runtii hawshan isaguna dee ay ku suntan tahay, iyo xogayaha fulinta oo isaguna ah runtii shaksi aad iyo aad xil isaga saaray si gaara musaabaqadan tartankan Qur'aanka ah kariimka ee dowladda hoose. Haddii aan idiin sheego sidii uu ku bilaabmay, markii madaxdan waa Sheekh Cabdikariin Mooge uu hogaaminayay ay runtii la doortay, ay soo baxeen, ayaanu kulan isugu nimi. Dabadeedna waxyaabihii runtii aan u soo jeedinay baa waxaa ka mid ahaa in ay ka qayb qaataan dhiirigelinta Qur'aanka kariimka. Sidii baanay runtii ku aqbaleen, halkaasay runtii ay ku qaateen ducadaasi iyo runtii maamuuskaasi kitaabka Ilaahay inay qayb ka noqdaan, iyadoo ay jiraan tartamo badan oo runtii lagu howlan yahay. Walaalayaal, tartankan la qabtay ee muasasadu ay fulisay, dowladda hoosena ay maalgelisay, waxaa loo raacay habraacii wasaaradda diinta ee awqaaftu ay u dhigtay tartamada. Runtii si weyn baa looga qayb qaatay. Waxaa runtii ka ahaa rukni dalladaha Qur'aanka kariimka ee ka diiwaangashan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa iyana runtii qayb ka ahaa madaaris badan oo iyagu maaragtay dalladahaasi weli iyagu aan ku jirin, laakiin ka diiwaangashan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa loo saaray guddiyaal sidii la sheegay, xakama reebreeb baa runtii ayaa la sameeyey. Si guul iyo gobonnimoa bay ku soo dhammaatay. Waxaa walaalayaal si gaara runtii aan ugu ducaynaynaa maamulka iyo fulinta dowladda hoose caasimadda uu hogaaminayo Maayir Cabdikariim, oo runtii si hufan oo qiimo badan hawshan markii ay qaateen aanu runtii ula qabannay, oo si firfircoon runtii noola shaqeeyey, mararka qaarkood shaqa annagu aanu lahayn qabanayay. Si gaara walaalkeen Khadar Yuusuf, agaasimaha maaliyadda, runtii ma ilaawi karayo, si aad iyo aad firfircoon buu isna noola shaqeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, tacabkiina Allaha xasiliyo. Tiimka dowladda hoose, aniga oo runtii aan mujaamalaynaynin, waxaan odhan karaa waa tiimka soo maray hal ina soo maray ee aan isidhi way ugu qorsho fiican yihiin, waanay ugu waxqabad fiican yihiin. Kolley Soomaali baynu nahayoo waynu runtii qofkeenna wax qabto waa xagxaganaa, laakiin aan ku bedelo xagxagashada inaynu dhiiri gelino qofkii wax qabta. Nimankan runtii waxay ku soo beegeen waqti dakhliga dowladdu uu hooseeyo, suuqii naga gubtay, culays badani uu jiray, corona uuna soo maray. Marka waxaan odhan karaa wax weyn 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 bay qabteen oo aan runtii la dafiri karin. Ha la taageero, ha lala shaqeeyo. Intaasna runtii waan dardaarmayaa si guud ahaan walaalayaal, dowlad iyo shicibba inaynu isku duubnaano waan dardaarmayaa. Sidaa aynu isugu duubannay ee maanta ay nala joogaan madaxdii dowladdu, wasiirkii runtii dowladaha hoose Xasan Macallin ayaa fadhiya, madaxdii oo dhan baa fadhida.
Waa wax lagu farxo, waa wax runtii lama jeerto ummad culimmadeedii iyo dowladdeedii wada shaqaynaya, dumar iyo markaasi iyo ragba, waa wax lagu farxo. Waxaan aad u bogaadinayaa dhallinyarta aadka u da'da yar ee tartamay, hableeyo inamaba. Waxaan sii hambalyayn doonaa dadka Ilaahay uu markaasi calaf uga dhigay in halkan laga maamuuso, iyadoo dhammaanba la maamuusi doono. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo, Qur'aankana qalbigiinna Allaha ku sugo. Hooyooyinka qiimaha badan baan salaamayaa een u ducaynayaa ee maanta Somaliland lafdhabarteeda ah. Haddaan hooyooyinka aynaan haysan halgamaya, halkan maynaan soo gaadhneen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.